رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm cla nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ikhwaani, insha Allah kitaabkeenii Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam lilxaafid ibni Xajar ayaan saaka dib u bilaabaynaa insha allahu tacaala, bacda xamdilaahi wa towfiiqihi, ilaahayna waafajiyey xajkii iyo acmaashii lasoo gutay lagu kala maqnaa. Xilligii aan kitaabka dib u bilaabi jirnay ayaa la joogaa insha allahu tacaala. Kutubtii kalena way wada bilaaban masaajidka insha allahu tacaala. Kitaabkan Buluuq lmaraam, sidaan hore u sheegnay, waxaa la min adilati alaxkaam, waa axkaamta adiladeeda inta ugu badan. Sidaad ogsoontihiin, culimadu kutubta way ka shaqaysay oo funuun baa loo qaybiyey. Kitaabka tafsiirka marka la baranayo culuumtiisa ayaa wehelisa oo la bartaa. Xadiidka ee isagana culuumtiisa oo mustalaxiya baa lagu lifaaqay oo culimaa ka shaqaysay oo fanka iyagaa ku takhasusay. Fiqigii baa gooni loo sameeyey oo isaguna fiqigii almadaahib alarbaca, afarta madhab iyo intii kaleo madaahib kale oo sidaa aan u hana qaadin oo iyaguna tiro badan baa saasoo kale usoo baxay. Funuuntii kale oo intaa ka soo hadhay oo carabiyaad leh oo wax walba leh, iyagana waxaa weeye culimo ayaa takhasus runtii ee u qaatay. Marka kitaabkan ee runtii axkaamta la sheegayo oo goonida loo saaray, adilada ay ku fadhido, oo markii xukunka la sheego oo la yidhaha masaladadi waa sidaa iyo sidaa, ee daliilkeedu waa kee min alkitaabi waasunna, ayaa min asunna yuu Sheekh Xaafid Ibnu Xajar kitaabkan Buluuqulmaraamka si gooni ah ugu soo ururiyey. Marka muhiimadda gaarka ah ayuu runtuu leeyahay kitaabku, oo ah inuu yahay kitaab xadiida, haddana inuu yahay kitaab fiqi ah. Waxaan soo wadnay kitaabku shan qaybood buu taqriiban u qaybsan yahay, waa ilaa 1600 oo xadiid weeye. Marka qaybtii cibaadaadka iyo qeybta mucaamalaadka oo beeca iyo wixii raaca ah, qeybta nikaaxa iyo wixii raaca, iyo jaraaxada iyo wixii raaca, iyo akhlaaqiyaad kale oo gebagabada uu insha allahu tacaala ku gebagabayn doono. Marka qeybtii cibaadaadka oo u qeybsamaysa iyaguna salaadii ee tahaarada uu ka bilaabay, iyo salaadii iyo soonkii iyo sakadii iyo xajkii, intaasoo shan qaybood iyaguna isku ah ayaan kasoo gudubnay. Waxaan maraynay kitaabu albeyc aw albuyuuc midkii la yidhaahdaba insha allahu tacaala. Kitaabkana taqriiban haafkiisa ama ka badan baynu soo gaadhnay insha allahu tacaala. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inoo dhammaystiro oo inoo taam yeelo insha allahu tacaala ee bilahan inta qabowga lagu jiro, haddii alla idmo insha allah. Kitaabu lbeyc aw albuyuuc, haddii albeyc la yidhaahdo waa mufrad, haddii albuyuuc la yidhahdona waa jamc, waa la jamciyey. Marka kitaabu lbuyuuc sidaasoo hadda ii qoranaya. Marka beeca iyo wixii raaca oo dhan ayuu halkan uga hadlay. Waa mucaamalaad, waa qeyb runtii aad dadku ugu baahan yihiinoo waxyaabaha dhaqankee dadka dhex mara oo mucaamalada ah, oo beec iyo ganacsigii iyo businesskii ku jiro, oo ijaarkii iyo wax kale ijaarashadii ay ku jirto, oo musaaqaadkii iyo haddii beere iyo wax laga wada shaqaysanayo. Dadkan haddaad aragteena wada shaqaysta oo qofna xooggii uu leeyahay waa arrintii intii lacag loo diro lacagta uu ku shaqaynayo, qofna uu maaragtay isagu lacagtii bixinayo. Ee sharikaadkan tirada badan ee wada shaqaysta, ribada iyo waxyaabahan ummadda soo dhexgala ee tirada badan aad aragteen, ee hibadii hadduu qof uu wax bixiyo uu qof kale u hibeeyey, axkaamteedu ma la ceshan karaa iyo say tahay, ee waqafkii oo waxyaabihii maaragtay adiguna haddaad masaajidkani waa waqaf marka iyo waxyaabihii acmaashaayo raacila xukumkeedu muxuu yahay, yacni waxaas oo dhan inta ugu badan ayuu kitaabkani ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Kitaabu lbuyuuci baabu shuruudihi wamaa nuhiya canhu. Wuxuu baab yahay shuruudihi, ay shuruudi lbeyc, beeca shuruudiisu maxay tahay?
Iyo wamaa nuhiya canhu, wixii la reebay oo manhiyaat filbeyc baa jira tiro badan oo ilaa dhowr iyo toban ah oo rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam uu wada reebay oo uu yidhi arrintaas iyada ah ee uuna aan la ogolaanin oo la diiday. Ayib. Wa can Rifaacata bn Raaficin radia allahu canhu, Rifaaca waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka, su'ila, waxaa la weydiiyey, ayu lkasbi ee atyab allahu alayhi waaalih wasalam, ayu lkasbi atyab, yacni kasab la kasbado, shaqo la qabto weeyaan. Shaqo la qabto maxaa u fiican? Waa su-aal. Shaqo la qabto qofka muslimkii uu ka shaqeeyo maxaa u fiican? Qaala wuxuu ihi: camalu rajuli biyadihi, waxaa ugu fiican ninku waxa uu gacantiisa ku qabto. Camalu rajuli biyadihi, qofku gacantiisa waxa uu ku qabto ayaa ugu fiican. Iyo wa kullu baycin mabruurin, iyo beec kasta oo lagu baarinimo sameeyey. Baarinimadaasi waa maxay? Laysa fiihi khishun walaa ghil, waa beec aan lagu samaynin khayaano oo shuruudiisii la waafajiyey oo si fiican wax loo kala gatay oon dadka la khayaamin, sidaas wey. Marka camalu rajuli biyadihi, shaqada qofku uu gacantiisa ku qabto oo waxa ugu fiican uu ruuxu ka shaqaysto. Shaqadaas qofku uu qabtaay way badan tahay, waad ogtihiin, oo waxyaabahan uu ka shaqey dadka xirfadda lehoo kale ka soo qaad. Dayib, makhaayad baad furatay, adigaa ka shaqaysanaya. Beer baad qodatay, adigaa ka shaqaysanaya. Waxaad furatay meel kaloo business oo gacmahaaga aad wax uga shaqaysan, baabuurtaasaad ka shaqaysanaysaa oo ummadda mechanic ayaa tahay oo gacantaadaad ku shaqaysanaysaa. Birihii iyo waxaad tumaysaa iyo maaragtay kabihii baad ummadda u samaynaysaa. Bal u fiirsada oo waxa Soomaalidu ay isku caaydo oo maaragtay qofkii ka shaqeeya hadee xirbadaa le xitaa lagu caayayo, waa waxa ugu fiican oo rasuulku sheegay bay ka mid tahay. Shaqada ugu fiican oo waa waxaad gacantaada aad ka qabato. Marka waxaad gacantaada ka qabato waa arrin caama, waxay rabtaa noqoto shaygaa un inaad gacantaada ku shaqaysato, waxaad ka shaqayna xalaal oo noqdo. Iyo wa kullu baycin, beyc kasta oo mabruurin, lagu baarinimo sameeye oo qofku uusan qishi iyo khayaano ku samayn. Rawaahu lbazaar ayaa wariyey wasaxaxahu alxaakim, waana sidaa uu u sheegay ee sheekhuna Sheekh Alalbani Saxiixu ljaamici Sagiir ayuu xadiidkan ku saxiixiyey. Ayb. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu waxaa laga wariyey annahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Jaabir bni Cabdillaahi wuxuu maqlay rasuulka oo yaquulu dhahaya caama alfatxi, ay fatxu Maka, sanadkii fatxu Maka ayaa wuxuu maqlay rasuulka oo dhahaya, wahuwa bimakka, isagoo weliba Maka jooga, oo dhahaya: ina Allaha, eebbaweyne, iyo warasuulahu, rasuulkiisu. Ee riwaayaadka qaar rasuulka kuma daraan, laakiin riwaayaadka qaarkood tanan anigu hayaa way ku dartay. Ina Allaha, eebbaweyne, iyo warasuulahu xarama bayca alkhamr. Marka haddii labadaa la isku daraa waxaa la odhan kari lahaa xarama bayca alkhamr. Marka riwaayada Bukhaari iyo Muslim ay isugu jiraan iskuma darto taqriiban. Marka xarama, marka ina Allaha haddaan idhaahno Ilaahay xarama, wuxuu xarimay beyc alkhamr. Wuxuu rasuulku xarimayna waa wuxuu Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alla xarimay buu rasuulkuna isagana wuxuu xarimay, saasuu noqonaya. Beyca alkhamri, khamrada beyceedii wuu xarimay, in khamro laga ganacsado waa diiday. Waalmaytati, baktigii in laga ganacsadana waa la diiday. Baktigaa waxaa laga soo reebayaa maqaarka ama haragga waxa baktiyey. Haddii isaga la megdiyo, megdintu waa nooc gaara laga shaqeeyo, intii geedi iyo dhir iyo cusbi iyo fulaan iyo waxbay ku daraano, waxaa lagu habeeyo ayaa maqaarka wixii hilib ahaa iyo wixii dufan ahaa iyo wixii dhogor ahaa iyo wixii oo dhan baa ka duula. Oo tusaale haddaan ka soo qaadno masallihii oo kale ay macallimiintu iyo culimmadu wadan jirtay ee gooshana laga dhigan jiray sijaayadan yar ee hadda la dhigta booskeeda ku jiri jiray, masallahaasi qaabku ahaay oo kale wuxuu ahaa un maqaar la sameeyey. Maqaarkaasi marka sharti ma aha ama ma xalaalaha laga keeno ama shay kale oo markii hore baktiyey laga keeno, laakiin haddii mar lasaa ayumaa ihaabin dubiq Faqad tahur, yani maqaar kasta oo la dabqiyo oo si fiican loo waxeeyo waa xalaal ayuu noqonayaa. Ayib, marka kaasaa laga soo reebaya. Waalkhinziiri wa beyc alkhinziir, doofaarka isagana beyciisii wuu xarimay rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waalasnaami, asnaamtii, tamaathiishii, sawiradii iyagana, sawiradan waxaa weeye inta badan ee qofka hay-ada uu u noolaan lahaana loo sameeyo, oo hay-a uu qofku u nool, qofkii oo sidiisii oo la sawiray oo dhala la gashaday oo guriga la dhigtay oo waxyaabaha laga hadlaya taasoo kale ayaa ka mida, oo halkaa timthaal laga dhigtay, iyo waxyaabaha xitaa nafta ku jirta oo dhan oo la sawirtay isagana, shimbiraha daawuskii, waxyaabaha qurquruxda badan intaad aragteene shimbirta intay siday u noolaan lahayd loo sawirto, iyagana meel la dhigto, waxyaabahaasoo kale wax bannaan maaha. Ayib, faqiila waxaa la yidhi: yaa rasuul Allahi ow, ara'ayta, bal ka waran, shuxuuma almeyta, baktiga ee baruurtiisa ama caddaynta. Shuxuumta waa shaxmi, waa xaydha waxaa la yidhaahda. Marka xaydha ka waran iyada. Fa innahaa, xaydha ama caddaynta, tutlaa biha sufun, dooniyaha ayaa lagu subkaayo dufan looga dhigaa. Yani waa garaasada wax inaad aragteen hadda baabuurtan lagu shubayo ee maaragta aad leedihiin baabuurta iga bedel, ee kasoo bedelayso markaad geyso garaashka oo kale, ee aad gaaska iyo waxyaabaha, waxaan ujeedaa olyada iyo tunabka lagu samaynayo, iga bedela aad leedahay, baabuurku waa inuu socdo, si kale waad aragtay ma soconayo. Sidaasoo kale waxay u baahan yihiin doontii in la marmariyo dufan oo lagu daleeyo ayay u baahan. Marka doomihii baan maraynaa oon ku dufan uga dhignaa. Wa tudhanu biha aljuluud, maqaarka naftiisa waan ku subagnaayo, isagana waan ku dabcinaa. Ayib, ama wayastasbixu biha annaasu, dadkuna ee faynuus bay ka dhigtaan, waxbay ku shitaan mushamac ahaan, baashaas waxbaa lagu shidi karaa oo iyadana dadku sidaasay wax ugu shitaan. Ayib, yastasbixu biha annaas. Marka fawaa'idaas ayaanu ku qabsannaa. Faqaala wuxuu yidhi: laa, huwa xaraamun, shaygaasi waa xaraam. Ayib, waa xaraam. Marka laada culimmadu xitaa way ka hadleen oo laadu xaggee u taallaa? Ma arrimahan hadda la sheegayba oo waxyaabahan inaan lagu manaafacaadkan yaryar oo kale oo ka soo haray, mise waa uun taxriimkii beecii buu weli ka hadlaya? Taas waxooga waa isku qabteen. Waxayna leeyihin, wallahu aclam, inay u badan tahay in beecii uu weli diidan yahay. Ayib, laa, huwa xaraam. Uma qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allah alay slam cinda dalika, arrintaas markuu ka hadlayey: qaatala allahu alyahuud, Ilaahay yahuudda ha lacnado. Sababtu waa maxay? Ina Allaha eebbaweyne tacaala sarreeya, lamaa xarama, markuu ka xarimay, calayhim korkooda, shuxuumaha, markuu Ilaahay ka xarimay shaxmigii oo xaydhi oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka looga xarimay yahuudda, waxyaabaha xaydhaa looga xarimay, ayay jamaluuhu, siyaasay keeneen, jamaluuhu way dhalaaliyeen. Waxay yidhahdeen waxaa laynoo diiday waa xaydha soomaa iyo caddaynta, jamaluuhu sidiisaba aan dhalaalin, inagu xayr ma cunayn. Way dhalaaliyeen. Uma baacuuhu, way iibiyeen, subag iyadoo ah ayay gadeen. Fa akaluu hamanahu, warkaasay cuneen hamantii. Halkaasa waxay cuneen lacagtii ka timid bay cuneen. Marka fiiri jaranjaraday mareen, khiyaanada ay ka wareegeen, afwareegii kusoo sameeyeen. Xaydhi waa loo diiday, war iska daayaa la yidhi. Dayib, waa la dhalaashaday, kadib baa maaragta haddana la iibiyey, kadibna lacagteedii baa lagu tasarufay oo wax kale lagu iibsaday. Marka siyaaqa xadiidka waxaad moodaa laakiin inuu u socdo in uu diidan yahay waxaan lasii kala waxwaxaynayay iyo shaygaa nijaasta iyo shaygaa xaaraanta wixii kasii tawaabicmaba inuu diiday. Sida markuu ka hadlayay oo kale ribadii, iyada ribadana sidaasoo kale rasuulku waa hadlay sala allahu calayh waali wasalam. Yusamuuna bigayri ismiha, ha magac kale u bixinayaan. Riba la odhan jiray soo maa, magacii way ka bedelayaan, riba ma dhahayaane.
Fawaa'id bankiya. Hadda waxyaabaha Carabta oo kale haddaad aragto, waxay yidhahdeen fawaa'id bankiya, ha waxyaaba bankiga faa'iide ahoo laga helo. Magacii waa loo qurxiyey, fawaa'id bankiya baa. Kuwa naftooduna waa ka duwayaan intereskii oo maaragtay qayaxan ku dhihi maayaane, waxyaaba magacyo kale iyo si kale iyagana maaragtay ayay u samaynayaan. Ayib. Can Ibni Mascuud xadiiska waa muttafaqun caleyh, Bukhaariyo Muslim ayaa wariyey. Haddii la diiday, wakadalika laa yajuusu ta'jiiru lmaxalaati liman yabiicuuna hadihi alashyaa. Hadaad hoosta fiiriso, waxaa ka mid ah haddii la diiday waxaan in maaragtay xaaraanta laga shaqeeyo, in qof xaaraan looga ijaarana, ma shay xaaraan ana masi intaad ijaarto, war anigu ma qaadanayo, ma waxaynaye, lacagtiisaan dad baan ka ijaari, ama dad xaaraanta ku hadda guri baad leedahay, gurigaaga iyo dukaan baad meel ku leedahay, nin baa ku yidhi iga kire, wuxuu rabaa inuu khamrada ku galo, inuu ka dhigto maaragtay meel uu xumaan ku sameeyo, inuu dacaaradii iyo qashinkii iyo zinadii lagu fuliyo, inaa maaragtay daroogadii lagu gado, in xashiishadii lagu iibiyo, inaa maxal sigaar iyo fulaan iyo qaad lagu gado laga dhiga sandaqadaada iyo qolkaaga gurigaaga loo kiraysto, loo jarjarto. Waxaa laga yaabaa inuu qof ku daliishado, anigu shaqa ku meliy, anigu gurigaa waa kireeyey, lacag baan ka qaataa, wuxuu raba isagaa ku shaqale. Soomaalidu inta badan saasay dhahaan, dakhli aniga shaqadayda ma ah, ku tadakhuli maayo, wuxuu ninkani ku samaysto isagay jirtaa. Sax maaha. Haddii lagu qabto, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha ithmi ha ku gacan siini, gacan baad ku siisay, gurigaagii baad siisay, maxaa kuu dhiman marka? Adiga isagu hum sawaa, ama waxaa tihiin antum sawaa, labadiinu waad ku simantihiin. Marka ma banaana shaygaaga inaad ka gado nin xaaraan ku samay. Wacan Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala samictu, waxaan maqlay buuhi, rasuula Allahi sala allahu alayh waaalih wasalam yaquulu, isagoo dhahaya: ida ikhtalafa almutabaayicaani, labada wax kala beecsan hadday iskhilaafaan. Ida ikhtalafa almutabaayicaani, labada wax kala beecsanaysa markay khilaaf hadduu yimaado, walaysa baynahumaa bayina, wax markhaati ana ma haystaan. Ayib, falqowlu, hadalka la qabani, maa yaquulu, wuxuu dhahaya weeye, rabu silcati, ninka alaabta iska leh, alaabta ninka iska leh hadalkiisaa la qaadi. Aw yatataarakaani, ama way kala tegayaan. Ayib, xadiidkan alkhamsa wariye wasaxaxu alxaakim, waana sidaa uu saxiix yeelay Sheekh Alalbani, Saxiix Aljaamic Sagiir ayuu ku saxiixiyey. Xadiidkan macnaha uuna siinayo, laba qof baa wax kala iibsatay, markay kala gateen ayay iskhilaafeen. Ha tusaale waa sidii ku dhacdayba Cabdullaahi ibnu Mascuud, isagoo meel oday ka ah nin saxaabiga kale u yimid oo waxbuu rabay inuu ka iibsado, shaygiiba isku khilaafeen. Intaasaan kaaga gadaya, intaasaan kaaga gaday, 10,000 baan kaa gaday, 20,000 baan kaa gaday, waxbaan kaaga gaday, wixii waa la iskhilaafay. Ayib, waa iskhilaafnay soo maa, beyci waan isku khilaafnay, bayinana ma hayno, markhaati ma la hayaa? Maya. Waxaan u qaadaynaa ninkan, weliba waxaa dhaaranaya ninkan oo beec iskale hawsha yaa ku dhaaranaya, kadibna waxaa weye isaga ayaa alaabta loo deginay, intuu yidhi baa loo dhaafaya. Ninkii rabu silca ah qowlkiisaa la qaadaya, ninkan kale waa nin wax bursanaya ayaa la odhan karaa. Intuu iska soo istaaga, aniga intaas adigaga gaday, warkaaga ma gadin, shaygan yaale horta, shaygan nin kale qowlkiisa qaada. Hadday rabaan marka laba unbaa u bannaan wey, oo yatataarakaani, ama ha kala tagaan, waxba meeshay ma yaalo, ha isku kala taga, waa iskhilaaftay sooma, ina kala wad, ama ma rabtid sooma inaad ka tagto, qowlkaygaad qaadaysaa, anigaa shaygan iskale, intaasuu igu fadhiya, intaasaan gadaya. Marka waa warcad wey oo xasmiya. Ida ikhtalafa almutabaayicaani walaysa baynahumaa bayinatun falqowlu maa yaquulu rabu silcati oo yatatarakaani, ama waa kala tegayaan. Rawahu lhamsa. Wacan Abi Mascuudin, waxaa laga wariyay Abi Mascuudin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh waaalih wasalam, rasuul alle, nahaa, wuxuu diiday, can thamani lkalbi, ayga lacagta ka timaada, ayga in la gada wey, can beycihi wa akli thamanihi, sidaasay noqon dabcan, ayga iibintiisa iyo in la cuno markaasna lacagtiisii la cuno, can baycihi wa akli thamanihi waa kow. Wa mahri lbagyi, waxaa kaloo la diiday haweenka jirkooda ka ganacsada Wixii ganacsigaa ku soo galaana xaaraan wey, shaqo bannaan maa. Iyaduna shaqadaan bannaanayn oo zinadiibaa xaaraan, hadda wixii ka yimid oo loo sii marayna waa xaaraan wey, dumarka jirkooda kireeya. Wa xulwaani alkaahin, ninka faalalowga ah, curaafka, waa sheegsheega, ninka isaga ah waxa uu iska cunaya macaanna isaguna xaaraan wey. Xulwaanulkaahin waxaa loogu magacaabaa la yidhi wax dhib a muusan marin. Meesha ninkii hore uu bicamali yaddi kaga shaqaynayo oo maanta dhan kadx iyo dhib uu ku jiro, uu dhididka uu sidaa u tuurayo, kani isagu waa iska socdaa, reer buu imaanayaa, meel buu iska fadhiisanayaa, wuxuu leeyahay intuu idanka fooxa ku rido hadduu rabo yuu sidaa u waxwaxeeyo u gilgilo, wuxuu leeyahay waxaaya waxaasa intaasaanaad bixinaysaa. Ninkaa maxaa shaqo u qabtay? Waxba ma qaban. Ayib, habarta fooxa ku ridaysaay maxaa shaqo ay qabatay? Waxba ma qaban. Xuluwaan baa marka waa wax macaan oo la iska liqaayo. Waxaa Soomaalidu ciyaalka miyaa dadka dad ay yidhaahdaan waa layn qabow weeye, layn qabow bay yidhahdaan baan malaynaya, waa shaqo aan waxba loo qaban, layn qabow. Ayib, xuluwaan ilkalbi. Marka thaman ilkalbi isagana maxaa laga wadaa? Eyga xadiid kalaa inoo imaan doono saxiix ah oo dhahaya ilaa sayda kalbin, ilaa sayda kalbin, eyga ugaarta ma ogiye, ise waa la gadi karaa. Marka xadiidkaas waxaa lagu xambaaraa oo laga qaataa wax alla wixii eyga manaaficaad leh oo manfaco leh. Oo aygu waad aragtan waa kala labo. Qaar waxaa loo haystaa lilxaraasa, waardiye ayaa loo haystaa, shaquu qabta, halkaasuu taagan yahay, shaqo adag buu qabtaa. Qaar kale waxaa weeyaan beertii ayuu ilaaliyaa, beerta waxyaabaha cunayuu ka ilaaliyaa. Qaar kale waaba lagu ugaarsadaa, kalbi mucallam oo la tababaray oo aadaabtii la baray oon cunaynin ku qabanaya, isagana waxaa weeyaan. Ayib, qaar kale xitaa waxyaabaha hadda maarta shurtadu ay haystaan, booliska, alkilaab alboolisiya, aydan hadda la haysto oo booliska u haystaan, waa shaqay qabtaan, howlbaa ay hayaan. Ayga marka sidiisaba wixii noocaasoo shaqo qabta isaga waa laga soo reebaya. Dabcan in la gadaa lagu qasban yahay, haddaan wax laga gata la helin dee waxa lama samayn karo, shaqada lama qaban karo. Marka kaas waa laga soo reebay. Ama midka kale laga hadlay waa aydan siday u badan tahay, cidna kuma manaaficadsato, ma shaqaysato. Waartay iska kuweena waddankeenii joogi jiray maxay noo qaban jireen? Waxba dadna uma qabtaan, dadkuunbay cunaan mararka qaarkood. Marmar baa Ilaahay ku sallidaayo ummadda waad artay ku dhaqaajiyaan. Waa waxaan ogaa maxay ahayd 90 somethingkii, 90 mise 2000kii bay ahayd, Xamar oo kale iyo koonfurtaas Soomaaliya ay un lagu sallido oo ay sumaysan magaalada uu dhex qaadayo oo eber uu ka dhigay intaasoo qof. Marka waxaa weeyaan waa waxba ma qabtaan, ummadna waxba ma qabtaan. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskan. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu waxaa laga wariyey annahu Jaabir kaana wuxuu ahaa yasiiru kii ku socda calaa jamalin, riti oo lahu isagu uu leeyahay oo qad acyaa daalay ama daaliyey, riti tabar daran oo tallaabo daran oo maaragtay aan soconayninoo awrta waa safar lagu jiray oo laga soo laabtay oo jihaad laga soo laabtay oo safar dheer ahaa buu Jaabir ritigaan watay. Marka ritigii riti wuxuu ahaa eber ah oon soconayn. Rasuulkana sala allahu calayh waali wasalam min caadatihi waxaa ka mid ahaa ciidanku markuu socdo muuna un iska dhaqaaqi jirine, marba dhinac buu ka mari jiray, xagga horuu marka mari jiray, xagga gadaal buu ka mari jiray, wuu garab socon jiray, wuu fiirin jiray yani dadka hadha iyo dadka ilaan waa inaad qofka mas-uulkii waa inuu qofka ugu tabar daran dadka la socdo. Salaada marka hadda laleeyahay waad aragteenoo qofka salaada tujinaya yuusan ku dheeraynin oo fa inamaa dadka waxaa ku jira qof daciifa baa ku jira, qof kabiiro weyn baa ku jira, qof dalxaaj oo danla baa ku jira oo howle ka cararayso, haweeneydii ilmaha maaragtay ee nuujinaysa carruurta ka ooyeysay baa ku jira. Marka waa inuu qofka mas-uulkii dadka uu la socdo, dadka uu hogaaminayo waa inuu la socdo mar walba, uu xaaladooda ka warqabo. Marka rasuulka sal alla alay wasalam riwaayaadka qaarkood annahu kaana wuxuu aha calaa jamalin lahu, Yasiiru haddii lagu darana wax dhibaataa male, wuu ku daray xadiidkani annahu kaana yasiiru calaa jamalin oo lahu wuu ku socday uu saaraa oo qad acyaa daalay oo daaliye isagana oon waxba maaragtay soconayn. Faaraada wuxuu doonay an yusayibahu inuu sii daayo. Jaabir wuxuu doonay intuuba iskaga dego ritigaan inuu iskaga tago, iska sii daayo, ama ha socdo keligii, ama an yusayibahu, araada an yusayibahu, isagoo ku rafaadsan. Qaala wuxuu yidhi falaaxiqanii nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, rasuulkaa soo gaadhay. Rasuulku intuu ciidanka ka hadhay, dadka ka hadhay, soo gadaal ka yimid unba aniga oo maarata jiidaya oo hoggaankii ku jiidaya, awrta qaar saasaa jira iyo qaar fiican oo ku raacaya iyo qaar maanta dhan maaragtay. Falaxiqanii anabiyu sal alla alay slam, rasuulkaa soo gaadhay. Fadacaa lii, wuu iigu duceeyey, waa ii duceeyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa darabahu, ushiina wuu ku dhuftay, ushiisii intuu qaaday buu rasuulku ku dhuftay, uu ii duceeyey. Fa saara wuu socday ritigii sayran socod oo lam yasir uuna soconin milahu weligii isagoo kale. Waa dhaqaaqay bibarakati ushii rasuulka iyo ducadii rasuulka ee ku dhacday barakadeedii buu marka dhaqaaqay. Qaala wuxuu yidhi, yani weliba riwaayo kale wuxuu kusii daray Jaabir, waxaan ka yaabay inuu rasuulkaba derderaba sala allahu alay wasalam. Yani rtig waa la qaban waay, orod waa fudhublayn bay yidhahdeen, marka orod buu maarata saa u ordaya. Ayib, qaala rasuulku wuxuu yhi sal lla ly slam, bicniihi iga gad, biawqiyatin hal awqiya iiga gad. Jaabirow, rtigaan wuuba ku daaliye xaraanka ah iga iibi aniga. Marka biawqiyatin iga gad. Awqiyada waxaa la yidhaahdaa dahabka iyo diinaarka waagii hore. Waxaan hadda garaamaadka iyo qaabka loo sameeyo laguma odhan jirin. Waagi hore dahabka mithqaal baa, 20 mithqaalan, 20 mithqaal baa la odhan jiray, sidaasaa zakada lagaga bixin jiray. Waa kow. Dirhamkana awqiya wax la dhaha baa lagu xisaabi jiro, wal awqiyaduna waxay tira 40 dirham ayay qaataa, 40 dirham. Marka taqriiban waa adigoo irtigan $40 iga sii, 40 dirham $40 iga sii oo kale oo tiri wey. Qultu waxaan idhi buuri, laa, maya, kaa gadi maayo, laba fiirso, kaa iibin maayo. Uma qaala wuxuuhi bicnii iga gad. Taasna culimada qaar baa waxay ka hadlaan, u fiirso, rasuulullaahi sala allahu calayhi waali wasalam baa ka codsaday ninkan wax, saxaabiga Jaabir waxbuu ka codsaday, uu yidhi iga iibi, kaa iibin maayo, lacagtana kaa gadi maayo, lacagta iigu dar. Marka ceeb ma ah, waa gorgoro iyo waa hawsha isagaa iskale xoolahan. Marka inuu kaga hadlaay ma ku noqonayaa marka cisyaan iyo qof rasuulkii amar diiday? Rasuulka in la amar diida ma wixii uu yidhaahdo qof maaragtay ee caasi noqday, maya, lama dhihi karo. Waa mucaamalaad, mucaamalaad wey masaladeeda, masale cibaado kale ma aha, cibaado maaha, waa mucaamalo shaqayna dhex maraysaa le. Sidaas darteed baan loogu ceebinay. Lacagta wax igu darbo, wuxuu yihi isaguna markii dambe marka fabictuhu biawqiyatin, waan ka iibiyey rasuulka sala allah alay wasalam, hal awqiyaan waa galay. Ayib, waa 40 dirham baan uga iibiyey. Washtaradtu waxaan shardistay xumlaanahu ilaa ahlii, inaan ritigan u raaco oon anugu sii saaraado ilaa reerkii aan ka tagno. Waxaan idhi buuri rasuul allahi sal lla ly slam, rasuulkii allow, waan kaa iibinayaa, laakiin bisharti, condition baa ku xidhan, bisharti inaan weli anugu gaadiidkan sii fuula. Ritiga hadda waaba fiicnaadayba, Jaabir marka hore iska tuuruu rabay iskaga tago, soo maa? Hadda ritigi waa fiicnaaday, waa ritigaa ordaya. Marka inaan ritiga sii saaraanaado ii ogolo, adna taasaa shardi ah. Markaan marka magaalada tagnaan ku siinaya. Taasina waxaa la yidhi wax dhiba umale shardigaasi, haddii la waafaqo wax mashaakila male oo beeca waxba u dhibi maayo. Falamaa balaqtu, marka uu ka yeelay rasuulka sal alla alay slam, falamaa balaqtu markaan gaadhay magaaladii tagnay, yaan ataytuhu biljamali, ritigii baan u keenay rasuulka sala allahu alay wasalam.
Xadiidkan horeybna waa usoo marnay, wuxuu kusii daraayay qaabkuu yimid xitaa rasuulkaoo ka hormaray sala allahu alay wasalam, sii joogo masaajidka ku tukaday. Lan masaajidka markuu qofku safar ka yimaado waxaa sunnaa in masaajidka laga bilaabo. Waageen hadda waad aragta taleefana lasoo diray oo qofku meeshuu soo maray oo dhan buu soo socon. Waxaaba laga yaabaaba inuu ragga qaar markay soo socdaan life bay kusoo jiraan, life bay soo gelayaan, Snapchat iyo Facebook iyo qofku waaba intuu soo socday wuu soo meel heblaan soo maraya, waayo kana waa soo socda, gurigaa soo gel, albaabka iga fur. Laakiin waaga waxaan oo dhan ma jirine, taleefon la diraana ma jirin. Safarkii bisha maqnaa ama sanadka maqnaayay magaalada markuu soo galo xaaskii maxay ku ogaanaysaa? Gabadhii soo inay isdiyaarisa ma, soo in la diyaargaroobo ma, soo in carruurtii loo labisa ma, soo in qofka laga warqabo ma, ayib, soo inay xaaskii labisato diyaargarowda ma. Marka markaad timaado, markii la yimaado masaajidka la tegi jiray. Masaajidka marka dadka lagu soo arkaya, alla hebel baa yimid maanta, waa yimid wadaadka, waa yimid, marka la ordaya. Marka reerkii war baa loo geynaya, isla markaa war baa u tagaaya. Markaasaa marka hore loo diyaargarooba. Marka halkaasaa waxoogaa intii la yimaadaa sunno lagu tukan jiray oo dadka lagu soo arki jiray. Ayib, marka isagoo rasuulka halkaa ka bilaabay sal lla ly slam buu Jaabirna ka daba yimid oo meesha ugu yimid. Marka halkaa masaajidka markii la sunnaystay way lacagta ay damceen inay ku kala qaataan oo ay ku kala baxaan. Laakiin waxbaa dhici doona, qisa halkan ka dhici doonta. Ayib, qaala wuxuu ku yidhi marka uqiyaan uga gaday. Qultu waxaan idhi, falamaa balagtu ataytu biljamali baan yaan maaragtay ritigii baan keenay. Fanaqadanii thamanahu, lacagtii buu ii tiri rasuulku sal alla alay slam. Meeqa ahayd Jaabir? 40. 40-ka horta waa kana qaado. Weliba wuu igu sii daray buu riwaayada ku daray, wuu igu sii daray, lacag buu ugu daray. Ayib, sida fiican ee maarata wanaagsan. Uma rajactu, waan laabtay markaan lacagtii qaatoon jeeb ku shubto waan iska dhaqaajiyey. Fa arsala wuu soo diray fii atharii, raadkii nin buu orod ku orod ka daba tag, ku carar, Jaabir soo celi. Arsala waa diray fii atharii, raadkaygi. Fa qaala wuxuu yihi aturaanii, ma waxaad ii aragtaa maa kastuka, inaan kuula gorgortamayo oon intaa iga dhin, intaa iga dhin, magsiga kaasal inaan kugula gorgortamayo, liaakhuda jamalaka, inaan ritigaaga kaa qaato, inaan ritiga qaato miyaad u malaynaysa inay arrintu tahay? Khud qaado jamalaka ritigaaga, wa daraahimaka lacagtana qaado, fa huwa laka, adaa iska leh. Fiirsada, lacagtana adaa leh, ritigana adaa leh. Kaga noqosho ma aha. Awalba rasuulku sala allahu alay wasalam beyc ma rabin, inama alacmaalu biniyaat, beyc inuu ka iibsado ma rabin. Marka maxay ahayd arrintani? Rasuulku waxaa yihi sal lla ly slam markuu ritiga intuu usha ku dhuftay Jaabir soo sheekaysteen, soo socdeen, way sheekaa dhex martay. Jaabir bin Cabdillaahi ee aabbihii saxaabi kala buu ahayo, wuu shahiiday, wuxuu ka dhintay gabdho badanna way lahaayeen, 7 inay ahaayeen iyo 9 ahaayeen, allahu aclam, xadiista waad ku laaban kartaan. Ee gabdhaha badan biyo Jaabir baa joogay. Jaabir marka gabdhahaas ayuu caawin jiray, gabdho walaalihii oo hooyada maaragtay oo aabbay ka dhintay. Marka wuu warsaday oo wuxuu yihi Jaabir ma guursatay? Ma soo sheekaystay? Ayib, marka waan guursaday buu yidhi. Maxaad guursatay? Waxaan guursaday haweeney baan guursaday, single mother. Wadamadan single mother baa laga dhahaa, haweeney garoob ah ayaan guursaday. Wuxuu yidhi marka rasuulku maxaad gabar u guursan weyday? Hallaa bikran tulaacibuhaa wa tulaacibuka, kii dhahay gabarh yaroo kula ciyaarta ood la ciyaarto, isla qososhaan, isla waxaysaan, maxaad ugu guursan weyday? Jaabir marka wuxuu u sheegay duruufta marka uu u guursaday ee haweeneydan weyn oo single motherka ah. Wuxuu yaa rasuulallah, yow aabbahay waa geeriyooday, gabdho badanna wuu ka tegay, gabdhihii anaa dhaqaaleeya, waxaan ugu talagalay inaan haweeney ka weyn oo hooye ah u keeno oo ay gabdhahan maamusho ay u hagaajiso. Gabdhuhu shaqo badan bay u baahan yihiin, wiilasha oo kale ma ah. Wiil yar intii la iska sii daayo oo maaragtay cunto la siiyo ayaa la yidhi odbax, dugsiga aad, xagga aad, waxaan aad, maqasha raac, adhiga raac, reerbaadihii iska socon jiray. Maanta dhow iska ordaya, isagoo boor badan buu kuu imaanaya, Cuntadiisu iska cunaa, waa iska baxaa, ma taqaanin meelu jiro. Laakiin gabar sidaa maa. Gabar hadday baxayso waa in la hagaajiyo, gurigaba hadday ka baxayso waa in la hagaajiyo. Marka gabdhuhu way ka hawl badan yihiin wiilasha, walidaalika bay uga ajir badan yihiin. Waxyaabaha cajabta badan xadiidka rasuulka sala allah alay slam, macnaha yacni fahmi mayno, macnaha waxaad fahmi xikmadda ku jirta qofku markuu arkaa laga yaabaa inuu fahmo, ama aad wixii baratigo aad u aragto baad fahmi kartaa. Yacni rasuulku markuu yihi sala allahu calayh waali wasalam, ninkii laba gabdhood dhala, saddex gabdhood buu xadiidka ka qabtay markii hore, saddex gabdhood ninkii dhala oo tarbiyadooda hagaajiya, wanaajiya, ixsaan gabdhaha u sameeya, waxay noqonayaan kunnaa sitran min annaar, naarta ayayba ka xijaab uga noqonayaan. Bimacnaa maaha inay naar iyagu gelayaan, naarta ma gelayaan oo lagama wada eh, waxaa laga wadaa isagii naar arki maayo, sababtooda naar looga fogeynaya. Ka warrama, waa la weydiiyey rasuulka sal ya rasuulallah, laba kii dhalana, laba kii dhalana waa sidaas. Wuxuu yihi saxaabiga, haddaan sii wadi lahaa oon hal oran lahaana waa u malay inuu oran lahaa kii hal dhala. Gabadha waxaa loo baahan yahay in loo hagaajiyo timaha, loo hagaajiyo oo maaragtay dharka loo hagaajiyo, oo labis loo xiro, oo xijaab loo xiro, oo maaragtay qof iyadoonba la hagaajinin oon tinteedii la hagaajinin maba soo baxayso. Marka hawshaas ay ka hawl badan yihiin bayna uga ajir badan yihiin, waxqabadkana way ka fiican yihiin. Sheekh Cumar Faaruuq raximahullahu markuu gabadha ka hadlay iyo wiilka, wiil wuxuu yidhi hadduuba jiraba uu wax yar uu yahay da'diisuba markay gaadho ee 5 jir waxaa iisoo qabo markaad tiraahda buui, orod aaba biyo ii keen, orod weysada iisoo diyaari, dhagax tuur buu kugu bilaabaya, ka ordaya. Haddaad tiraahdo war orod xoolaha raacoo fulaan meeluu ka baxay mataqaan. Hadduu sii weynaado uu waxoogaa dhowr iyo toban gaadho madaxaasuu taagaya. Waa kuwan haddaad ku arteen dibadaha intay wada kulle timaha wada baxsadeen. Kuwii joogay carabtuna waa la wada mid iyaguna, Sacuudigii baa hadda ka nimid iyo xajkii, sidaas iyaguna ciyaalka ay u baxsadeen, timaha wada baxsan yihiin xaramka kuwii joogay. Kuwa ka yimaadee Sacuudiga inta loo soo diray ee jaamacadka Maraykanka ka bartana iyaguna waa sidaasoo kale. Kulligood dad wada aragteen, wada aragteen, waa isku dhaqankaasay wada haystaan. Ayib, markuu guur gaadhana wuxuu yidhi intuu gabar guursadaaba laga yaabaa waxoogaagii halahaa iyo waxoogaagii xoolahayd haysatayba gabadhaasaa laga bixinaya, reerkiiba cayr buu kusoo baxayba. Ninkii dhannaasaad uu soo korinaysay, u soo waday, u soo waday, wuxuuba ku dambeeyeyba reerka waxoogaagii xoolahana inuu dhiibo, gabadh ka dhiibo. Wuxuu keeni doono iyo siduu noqon doono iyo allahu aclam. Waxaa suuragala buu intuu gabarh haddana sii guursado, taasina inay noqoto mid dhuunta ku gasha oo hooyadii isaga dhashay iyo aabbihii dhalayba arki karin, sidaad baraatigu aragteen marar badan. Gabadhii wuxuu yihi 5 sanaba hadday gaadho, 5 sanaba maxaa laga sheegay, 2 sano iyadoo joogtay ku adeegaysaa. Wallaahi laba iyagoo jira ayay adeegayaan gabdhuhu. Baratig baan u arkay anugu, iyagoo 2 jira ama 3 sano jira ayay kuu keenayaan, oy maaragtay doonayaan markaad saa usoo gasho inay kuu adeegaan. Ayib, haddana markay 5 gaadho, qiso yar haddaan idiin sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala ha wada barakeeyo awlaadeenna, loo duceeyo, maasha allahna ha la yidhaahdo. Gabar yar oon dhalay oo 3 sano jirta, markaa guriga soo galo, okiyaalahayga iyo koofida aan qabo iyadaa ku shaqale, qof kale shaqo kuma leh. Okiyaalaha waan bixiyaa, ii dhibaydhee aabbo, way qaaday, waxay kusoo ridaysaa khaanad loogu talagalay. Okiyaala waxay koofiyadda keen bay leedahay, waa u dhiibaya, waxay keenaysaa meel loogu talagalay, iyadaa taqaana, iyadaa dhigta halkaasaa. Marka waa shaqadeeda oo maaragtay intaa meesha ku adeegayaan. Markay gaadhaan waxoogaa 5 jir iyo 6 jirna gurigiibaba shaqo ka qabanayaan.
Hooyada way fadhiisay, cuntaday kala wareegi iyo hawlihii iyadaa qabanaysa. Markay waxoogaa sii weynaato reerka adeegiisii oo dhan bay la wareegi. Hadday baadiyihii tahay dhaankii iyo hawlihii ay qaban jirtay iyo waa la garanayaa. Hadday magaalo tahayna cuntadii reerkii gogoshii iyo shaqadii guriga iyo adeegiiba iyadaa qabanaysa. Hadday sii weynaatana waxaa laga yaabaa intay wiil guursato, wiilkaa ay guursatay buu yidhi inuu kaaga fiicnaado. Waa Sheekh Cumar Faaruuq runtii qisadu uga qiseeyey saasay ahayd, inuu kaaga fiicnaado kii curadkeeda lagu dhashay. Sumayda arag, rag badan baa arkay oo wiilka gabadhiisu ay keentay ayaa uga fiican ku isagu dhalay. Marka gabadhii adduunkiina sida haddana dibadaha marka la joogo dadka biila oo ummadda caawiyaay waa un gabdhihii. Kii wiilaha meelu ka baxay lama yaqaan. Nin laga yaabo inuu 9 wiil iyo hal gabadh dhalay oo Afrika ku nool, waxaa laga yaabaa halkaa gabadh baa biisha. Wiilashu maaragtay meelay ka baxeen lama yaqaan. Marka gabadhii adduunkiina sidaa weeye. Aakhirana waxaa la yidhi xijaab bayba naartii bay uga noqonaysaayo Ilaahay baa ninkaas uga xijaabay. Ayib, marka Jaabir sidaasay ahayd oo gabdhahaas ayuu caawinayey. Ayib, rasuulkuna sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu ku yidhi iska qaado, xoolahaagana qaado, ritigaagana qaado, fa huwa lak. Muttafaqun caleyh. Wa hada siyaaqu limuslim. Wa canhu waxaa lahu radia allahu canhu qaala wuxuu yihi actaqa rajulu mina cabdan lahu can duburin. Actaqa wuxuu xoreeyey rajulun nin oo mina annaga naga tirsan baa cabdan lahu addoon buu xoreeyey, can duburin gadaal buu ka xoreeyey. Gadaasha waxaa laga wadaa addoonka qaar waxoogaabaa loo aqsaan baa la geliyaa, dhowr baa loo qaybiyaa. Qayb waxaa jira la yidhaahdo haddaan dhinto xor baa tahay. Bal u fiirso, addoonka waxaad ku tiri haddaan dhinto. Marka addoonkaasi muxuu sugayaa? Noloshaada, noloshaada sugay. Haddaad dhimato waa xoroobaya, addoon damba sii ahaan maayo. Su-aalba marka soo socoto ah intaa qofka sidaa la yidhi intaadan dhiman adoo nool haddaad adoo saa yidhi haddaad haddana rabto inaad iska iibsato ka war manaafacaadsato. Addoommuhu wax la kala gatay ahaan jireen. Actaqa rajulun mina cabdan buu xoreeyey marka oo lahu can duburin buu ka xoreeyey. Wuxuu yihi markaan dhinto xor baad noqon. Lam yakun lahu maalun hayru, wax xoolo kale ma lahayn. Lam yakun uma sugnayn lahu isaga maalun xoolo oo hayruhu aan addoonka ahayn ma lahayn. Fadacaa bihi nabiyu sal lla ly slam, rasuulka ayaa uu maaragtay ugu duceeyey. Dacaa bihi nabiyu fabaacahu, waa iibiyey. Muttafaqun calayh. Hada almudabar xaalada aan sheegnay marka waxay noqonaysaa in lagu tasarufi karo. Yadullu alxadiidu calaa hubuuti ariqi fi lislaam. Xadiisku wuxuu ku tusinaya addoonnimadu inay islaamnimada jirtay, wax jiri jira ayaa. Addoonnimadu way jirta waagii hore oo laba siba sababta addoonnimadu laba siba way ku imaanaysay. In lasoo iibsado oo la kala iibsado waa lagu heli jiray. In dagaal jihaad intii la qaado wixii sidaa lagu qabsadana isaguna addoon buu noqon jiray. Islaamku wuxuu aada u dhiirigeliyay marka in addoonnimada la baabi'iyo, addoonnimada in la baabi'iyo, in lasii ahaado lama dhiirigelin, in la baabi'iyo ayaa la dhiirigeliyay. Walidaalika baa intaasoo ajra lagu sheegay. Faku raqaba, ajir la qabto maxaa ugu badan, maxaa ugu fiican? Iyo kafaare la gudo. Number one, addoon la xoreeyo. Fiir marka waa rijaa la gelinaya in addoommada la xoreeyaa la rabaa. Ha marka ninkii intaa aqriya xadiista waxaad ku aragtay laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Subaxii waxaa la yihi ninkii 10 jeer aqriya wuxuu la mid yahay si nin 4 nafood oo min waladi Ismaaciila xoreeyey. Fiir ajarka meesha loo celinayo. Marka in wax la xoreeyaa la rabaa. Walidaalika ba culimmadu waxay yidhahdaan xataa haddii riqigu la dhammeeyo oo lagu heshiiyo waa dhammaaday. Waa in haddii la yidhahdo adduunka hadduu heshiis ku galo. Shariif Cabdinuur raximahu llahu raxmatan waasica, ilaahay u naxariisto. Wax badan baana shariifka oo nool kitaabkan markaan qaybtii hore aqrin jirnay shariifku wuu noolaa, bilo un ka hor markaan hadda joojinay wuu noolaayo. Xafidahullah baan dhahay, ilaahay ha xifdiyo.
Ducada mar walba waa loo baahan yahay. Maanta waxaa leeyahay raximahullah, Allah u naxariisto, wuu geeriyooday. Baa waa wuxuu fatwooday shariifku uu yiri masale ah, wuxuu yidhi addoonnimadu adduunka way ka dhammaatay, waxaana soo afjaray Umamulmutaxida, golaha UN ayaa waxay soo afjareen addoonnimadii. Waxay heshiis lagu gaadhay shir shirarkooda ka mid ahaa adduunka in laga tirtiro oo la dabargooyo addoonnimada. Waa la heshiiye, waa lagu duubay heshiiska noocaasa. Marka dad baa ku buuqayo ee Umam Mutaxida miyaa diinta go-aan ka gaari karta? Miyagaa dhammayn kara? Wixii bay iyagu joojin karaan fulaan? Marka waxaa la yidhi waana arrintan shariifku uu yidhi waa arrin fatwa caalamiya oo culimmada islaamku ay fatwoodeen. Haddii ay ku heshiiyaan wax badan oo xun bay ku heshiiyaan, hadday waxa fiican ku heshiiyaan oo diinteennu amarto dadka in la xoreeyo, soo wax fiican ma? Haddii markii lagu heshiiyey maxaa u diidaysaa? Jooji aduu ummaddaa si addoonsana. Marka waa arrin sax oo jirta wey. Marka addoonnimadaas wuu iibiyey. Marka wuu iibiyey waxaa laga wadaa qofkii lagu yidhi waxaad xoroobaysaa markaan dhinto, haddii ka horba la gado wax dhibaataa male, waa la iibin kara. Wajawaazu tadbiir wa huwa alictaaq bacda almowt. Jawaazu tadbiir waxaa weye in la odhan karo markaan dhinto ayaad maarata. Wa ahamiyatu addiin wa anahu yuqadamu cala addayn, wa ahamiyatu dayn iyo deynta muhiimadda ay leedahay. Haddii deyn lagugu yeesho, haddee hawshan cidqiga iyadaaba la hormarinaya, waad iska iibsanaysaa. Walilimaami an yabiica maala saaxibi dayni liyaqdiya daynahu. Marka imaamku mas-uul buu ka yahay inuu gadi karo oo intuu iibiyo uu maaragtay oran karo deynta ha laga bixiyo. Ila rasuulka u yeeray sala allahu alay wasalam, dacaa bihi nabiyu, intuu u yeeray weeye ayuu fabaacahu iibiyey, ka gaday. Wa can Maymuunata zawji nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, Maymuuna zawji nabiy sal xaaskii rasuulka ahayd baa waa xadiidkan, ana fa'rata jiir waqacad waxay ku dhacday fii samnin, subag bay ku dhacday. Waa axkaam loo baahan yahay oo waxaan maantada u baahanay inaan ogaano xukunkeeda. Jiir baa waxay ku dhacday fii samnin, subag, fa maatat fiihi, way ku dhimatay, way ku baktiday, jiirkeeda way ku dhimatay. Maxaa la samay? Fasu'ila nabiyu sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulka ayaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi alquuhaa tuura iyo wamaa xawlahaa waxa agagaarkeeda ah, wa kuluuhu cuna inta kale subagga. Rawaahu lbukhaariyu, xadiis imaam Bukhaari soo saaray. Marka xadiidkan xadiid soo socdana waa arkan ku xigaayo, waa daciif, laakiin macna ahaan waa saxiix oo cibaaro kalaan ka qaadanaynaa. Wazaada Axmed baa wuxuu ziyaadiyey wanasaayo riwaayada soo socota, fii samnin subag buu ahaa jaamidin oo fadhiya. Riwaayadaasaa marka laga qaadanaya, fii samnin jaamidin, subag fadhiya. Marka rasuulka sal ly slam subag fadhiya oo jiir ku dhacay oo ku dhex baktiyey, maxaa la samayn? Wuxuu yidhi jiirka iyo wax agagaarkiisa ah intaa uun tuura, subagkaa la isticmaalo, iska isticmaalo. Marka waxaa lamida wax alla wixii noocaas, malabkii oo kale, wixii fadhiyey oo noocaas ahaa, hadduu maayic yahay ka waran, wax qoyan hadduu yahay isagoo dareeraya, liquidkii, waxyaabahan dareeraya, saliiddii iyo subagkii kale iyo waxyaabahan biyihii iyo caanihii iyo fulaan, wax nijaasoobaya oo maaragta waxaas uu ku dhaco, marka isagu qaab loo qaada male, marka in laiska daadiyay noqonaysaa. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu uhi idaa waqacat ilfa'ratu, haddii jiirku ay ku dhacdo fi samni subaga, fain kaana hadduu yahay jaamidan mid qalalan, fa alquuha wamaa xawlahaa, hadduu fadhiyo, yani mid fadhiyo adag hadduu yahay, fa alquuha wamaa xawlahaa, jiirka iyo waxa gaarkeeda aba tuura. Wain kaana hadduu yahay maayican, wax dareeraya, liquor, waxyaabihii dareeraya hadduu yahayna, falaa taqrubu, ha u dhowaanin. Laakiin rawaahu Axmed, Abu Daawuud, waqad xakama calayhi Albukhaariyu wa Abu Xaatim bilwahmi. Wahmi waa gaf iyo waxaan jirin bay xadiiska ku tuureen, waana sidaa ay sheegeen oo Sheekh Alalbani daciif lijaamic sagiir ayuu ku daciifiyey xadiidka. Wacan Abi Zubayrin radia allahu canhu almakiyi qaala wuxuu uhi sa'altu Jaabiran baan waxaan weydiiyey can thamani sanuur, sanuurka bisada Weliba kan ragga ah oo maaragtay kan lab, kan lab, yani waxyaabaha rag unbaa rag la yidhahda, wax walba waxay leeyihiin adabiyaad kale iyo qaab loo dhaho. Kan lab ah ayay thamani sanuur baa la weydiiyey, walkalbi iyo aygii. Ka warram haddii la iibsado? Faqaala wuxuu ihi zajara nabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulku waa reebay, waa nahiyey can dalika arrinkaa. Rawaahu Muslim wanisaa'iyu wazaada, wuxuu ziyaadiyey ilaa kalba saydin, kalba saydin mooye, oo aygii isagu saydka ugaarsiga ahaa. Waa kan hore xukunkiisa uu soo sheegay, isagu shaqu qabtaa, waa la yaqaana. Wa can Caaishata radia allahu canha, insha Allah xadiiskan aan ku joojin doona. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi jaaatnii Bariiratu baa ii timi, Bariira gabadhii la odhan jiray. Faqaalat waxay tihi innii anigu kaatabtu ahlii, reerkayga waxaan kula mukaatabadu waa waxaan kula heshiiyey. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra, yani kitaabadu waa qeyb addoommaha ee qaabka loola dhaqmo ka mid a. Maalan tusaale waxa weeye heshiis inaan ku heshiinay, haddaad ii keento $1000, addoonkii baad ku tidhi $1000 haddaad ii keento xor baa tahay. Marka addoonkaasi lacagtaasuu raadsan, wuu shaqaysan, waa ordi, dadku u tegi, icaawiyuu dhihi, qofkii lacagi siiye lacagtaa maalin alla maalintuu $1000kii farta kaa saaro xor weya, hadal daba kumali. Marka Bariira baa u timid Caaisha radia allahu canha, waxay ku tiri jaaatnii Bariira faqaala waxay tihi innii kaatabtu cala ahli calaa tisci awaaqin, reerkayga waxaan kula heshiiyey 9 wiqyadood, awqiya ayay igula heshiiyeen, igu mukaatabeeyeen. Marka 9 waa meeqa? 9 lagu dhuftay 40, tiiba waa 40. Haye, 9 40 lagu dhuftay, awe ahlu xisaab ya sheekh baa odhan jira, awe raggii iskoolaadka soo maray. 360 dirham wey. Markaa lacag yar ma, 360 dirham baan kaa rabaa baa lagu yiri. 360 dirham maalintaad ii keento waad socon kartaa. Marka Bariira lacagtii bay raadsatay. Fii kulli caamin awqiya bay ku dhaheen weliba. Al arag sidii loo sii kala qaybiyey, 9 sanay rabaan inay addoon u ahaato. Marka waxaa li sanad walba hal wiqi awqiya noo keen, 40 dirham noo keen. Ayib, marka Caaisha utuma waxay tidhi faaciiniinii icaawi, faaciiniinii icaawi, sidaasaa lagu yiri icaawi oo lacagii raad, addoonnimada ma rabee. Faqultu waxaan idhi in axabba ahluki, hadday reerkaagu jeclaadaan, an acuddahaa lahum, inaan u tiriyo, oo wayakuuna u ahaado walaa'uki lii, walahaaga iyo maamulkaaga iyo sayidnimadaada, yacni anigu aan yeesho ajirkii, yani inaan ku xoreeyey oo aniga ay walahaagu igu soo wareego, ilaan dadkaas qofka la xoreeye kan xoreeye waxbaa ka dhexeeya. Waa samayn, facaltu waa samaynaya. Marka Caaisha maxay u bandhigtay? Arrin kaley u bandhigtay. Waxay tidhi u tag qoladii ku laabo, 40 ooqiyo oo sanad walba aad iga rabteen laysku dhuftay 360 anaa idin tiri naqdan, maantaan idin tirinaya, waa idin siin, laakiin walaha anaa yeelanaya, xornimadaada iyo xiriirkaagaba anuu igu soo wareegay, waan ku iibsaday, markaa anigaa markaa yeelanaya. Waxay tihi Bariira fadahabat, way tagteen. Faqultu waxaan idhi uma yakuunu acudahaa lahum wayakuunu walaauki lii, facaltu waan samayn bay tihi. Fadahabat Bariiratu, Bariiraa tagtay ilaa ahliha, reerkeediiba aaday. Faqaalat waxay ku tiri lahum iyaga, arrinkiiba u sheegtay, ha warkaasaa la ii soo gudbay, lacagta ha laydin tiriyo. Fa abow calayha, way ka diideen, way ka diideen. Waxaa la yidhi waxaa suuragalma, walahaaga annagaa leh, annagaa ku xoraynayna, annagaa xagga iyagaad ka xoroobi. Fa abow calayha, way diideen. Fa jaa'ad, way timidoo min cindihim, way soo laabatay Bariira, Caaisha ku soo noqotay. Wa rasuulu llahi sala allah alay slam jaalisun, rasuulkuna ilaahay amarka waa fadhiyey. Markaa wuu yimid, Caaisha u yimid. Marka Caaisha iyo rasuulku isla jooga sala allahu calayhi waaalih wasalam ayay u timid Bariira soo noqotay. Fa qaalad waxay tidhi innii anigu qad caradtu, waan u bandhigay daalika arrinkaa calayhim iyaga, fa abow way diideen, ilaa an yakuuna inuu u ahaado alwalaa'u waluhu lahum iyaga ma ogi. Way iga diideen, waa u bandhigay, waan ka codsaday, way diideen.
Ayib, fa samica anabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku wuu dhegaysanaya sheekada. Fa akhbarad, way u warantay Caaishatu, Caaisha, annabiya sal alla alay slam, rasuulka. Marka Caaisha qisadii ka hormartay u sheegtay oo tiri saas iyo saasaa dhacdo qaabka. Caaishatu annabiya sal alla alay slam, fa qaala wuxuu yidhi: khudiihaa, qaado gabadha, qaado, washtaritii lahum alwalaa'a, walahana iyaga u shartay, say rabaan u yeel. Ishtaritii lahum alwalaa'a, walaha si oo u shartay oo waayahay dheh. Fa inama alwalaa'u, waluhu, liman actaqa, qofka wax xoreeyo unbaa yeelan. Hadalkooda waxba kama jiro, warkooda haye dheh, gabadha xoree, lacagta ka dhiib, walahana nimankaa qaata dheh, laakiin waxba kama jira hadalkaase, sharciga ninkii walaha ee xoreeyo unbaa kusoo wareegaya. Fa facalat Caaishatu radia allaahu canha, Caaisha way samaysay. Uma qaama rasuulu llahi sala allah, Caaisha lacagta way tirisay. Uma qaama, gabadhii xorowday. Uma qaama rasuulu llahi sal l sl, rasuulkiibaa istaagay, fi naasi, dadka dhexdiisa, khatiiban, isagoo khudbo u aqrinay, hadal buu jeediyey rasuulku, wacd. Faxamid allaha wa athnaa calayhi, ilaahay buu ku xamdiyey, wa athnaa calayhi, waa faalleeyo, waa ammaan. Uma qaala wuxu uhi: amaa bacdu, intaa kadib, famaa baalu rijaalin, maxay yihiin rag oo yashtarituuna shuruutan, shardinaya shuruud oo laysat fii kitaab illaahi, aan kitaabka ilaahay ku jirin. Ha shuruud aan kitaabka ilaahay ku jirin ragga shardinaya. Maa kaana, wixii ahaaday, min shartin, shardi oo laysa aan ahaanin, fii kitaab illaahi, ilahay kitaabkiisa aan ku jirin, fahuwa baatilun, waxba kama jiraan, wax kasoo qaad male. Wain kaana, haba ahaado, mi'ata shartin, 100 shardi ilaahuma la xidho, 100 condition ku xidho, marba haddii aynan baatil ay yihiin waxba kama jiraan. Qadaa'ullah, ilaahay xukunkiisa ayaa xaqu ka xaqnimo badan, wa shartullaahi awthaqu, ilaahay shardigiisaa ka adag, shardiga ilaahay baa ka habboon oo ka adag. Wa inama alwalaa'u, waluhu, liman actaqa, qofka xoreeyo unbaa leh. Meel lagu kala baxaa jirta, meel lagu kala baxo ayaa jira. Waaba la xukmiyaba arrintii, weligiinba shardiya, weligiinba annagaa yeelan dhaha, hadalkiina wax ma ku yeelan kartaan. Inama alwalaa'u liman actaqa, muttafaqun calayhi walafdu lbukhaari. Lidalika shuruud kasta oo faasida oon jirin marka waxba ka soo qaad male oo loo xidhay, wax ka soo qaad male. Cinda Muslim isaga faqaala wuxuu yidhi: ishtaritiihaa, u sharti, oo wactiqiihaa, xore, oo ishtariihaa, iibso wey. Ishtariihaa, iibso gabadha, meeshu khudhaa qaado kalaha. Ishtariihaa, iibso, wactiqiihaa, xore, washtaritii, u sharti, lahum iyaga, alwalaa'a, walaana u sharti. Waxba kama jiraan hadalkoode, u sharti, wax ka soo qaad ma laha. Ishtaritii lahum alwalaa, walaa u sharti. Ayib, marka axkaamtii weli waxaan ku jirnaa dadka addoommada insha allahu tacaala, iyo xadiidka inoo soo umulwalada la yidhahdaa, waa xukun gaara iyaguna leeyihiin, waa addoon laga ilmo dhashado oo maaragtay intay nooshahay oo dhan ay ilmaha kuu dhalaysa, xukunkeedu iyadana muxuu noqonayaa? Marka insha allahu tacala halkaasaan ku joojinaynaa.